Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba.
Wax badan ayaa xeerinaynaa. Dowladdu waa dowladdayni, ixtiraam badan baan u haynaa, waana u shaqaynaa, iyadaanu mar walba taageersannahay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in xariggaasi, maadaama aan loo marin waddo sax ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaa salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo xildhibaanka iyo dhammaan ragga halkan wada jooga oo sidoo kale uu ka mid yahay ugaaska. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xarigga wariye Xuseen Cabdulle Maxamed. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan idin siiyo macluumaad ku saabsan Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda waxa dhex mara. Shalay 3dii galabnimo wariye Xuseen Cabdulle waxaa u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wuxuu ugu yeeray xarunta hay-adda nabad sugidda. Xuseen waxaa loo soo dilay sarkaal ka tirsan hay-adda. Markii uu tegey, Xuseen iyo taliyuhu way ishor fadhiisteen. Markay ishor fadhiisteen, waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa hadda kadib inaadan baahin war ku saabsan hay-adda nabad sugidda." Wariye Xuseen Cabdulle wuxuu ku yidhi taliyaha: "Taliya, waxaan diyaar u ahay inaan baahiyo war kasta oo bulshadeeda anfacayo, kaas oo aan been abuur ahayn, sidoo kalena ah xaqiiqada jirta." Laakiin taliyaha isla markiiba waa uu carooday, waxaana uu saraakiishiisii uu ku amray inay xidhaan Xuseen Cabdulle. Sidaas ayaa horta Xuseen lagu xidhay. Xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho, ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyey, ma ogin siday iminka xaaladdiisu tahay, ma ogin xaaladdiisa caafimaad siday tahay, kama warqabno annaga iyo ehelkiisuba. Sidaasi darteed, haddii aan nahay saaxiibadiis iyo bahda warbaahintaba, waxaan codsanaynaa in wariye Xuseen Cabdulle uu si deg dega u helo xorriyaddiisa. Sidaan la wada soconno, sharciga hay-adda nabad sugidda ee baarlamaanku ay meel mariyeen, xildhibaanku nagala joogo, madaxweynuhuna oo saxiixay, waxa uu dhigayaa in qof muwaadina aan layska xidhan karin ilaa hal mid mooyaane. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro oo ay hay-addu hesho xogtaasi, waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo. Laakiin nin muwaadina oo weriye ah oo la yaqaan, xaruntiisa la yaqaan, in inta loo yeerto kadibna layska xiro, waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo. Sidaas darteed, anigoon ku fogaanaynin hadalka, cid gaarana cambaaraynaynin, waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, dhammaan hay-adaha dawladda oo dhan aan ka dalbanaynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Xuseen Cabdulle Maxamed uu helo xorriyaddiisa. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Warkana intaasaan uga baxayaa, waana mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ugu horreyn, waxaan nahay Abuukar Cabdulle Maxamed, kana mid ah qoyska weriye Xuseen Cabdulle Maxamed oo xalay maqribnimadii lagu xiray magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdulle oo ah walaalkay waxaa xalay maqribnimadii lagu xiray Muqdisho, gaaraan waxaa xiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sida aan wada ognahay, Xuseen Cabdulle Maxamed waxa uu ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee sida hagar la'aanta ah ula shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha farakutiriska ah ee soo gudbiya horumarka ka jira waddanka Soomaaliya. Xuseen wuxuu si shuruud la'aan ah oo aan mushaar cidu ku siinin ula shaqaynayey dowladda, isagoo weliba dhan walba oo dowladda ah ka caawinayey, oo dhammaanteen aan wada ogna. Xuseen xalay maqribnimadii ayaa la xiray. Ilaa iyo maanta xilligaan ayda hadlayno wax warbixina kama hayno. Meeshuu ku sugan yahay ma ogin, cidna la soo xiriirta ma jirto. Xariggiisa looma marin jidkii saxda ahaa ee wax lagu xirayay, waara looma soo jarin, ciidimay soo ogeysiinin. Sidaas darteed, annaga oo ah qoyska Iyo bahda reer Cabdulle Maxamed, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in Xuseen Cabdulle Maxamed si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo. Waxaan si gaar ah taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ugu baaqayaa inuu Xuseen Cabdulle Maxamed sii daayo si shuruud la'aan ah. Kan qoys ahaan ma rabno inaan media wax badan marino, ma rabno inaan wax badan sheegno, wax badan ayaa xeerinaynaa. Dowladdu waa dowladdayni, ixtiraam badan baan u haynaa, waana u shaqaynaa, iyadaanu mar walba taageersannahay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa in xariggaasi, maadaama aan loo marin waddo sax ah oo jid sax aan loo marin, waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo. Taliyaha cusubne waxaan ugu baaqayaa inuu arrintan ka fiirsado. Waxa uu joogaa muddo gaaban, waxaan qiyaasayaa wax ka yar 10 maalmood inuu xafiiska joogo. Waxaan ugu baaqayaa inuu si deg deg ah u sii daayo. Wabillahi tawfiiq.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.